Shir ballaaran oo loogu magacdaray guul iyo go'aan kana soo qayb galeen ka badan 150 ergey oo isugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal, qurbajoog, xildhibaano, waxgarad, culimo iyo dhallinyaro ee beelaha Ismaaciil Cumar iyo Begahayle ee deegaanka Balidhiig oo ku saabsanaa ambaqaadka ay ka tashiga mustaqbalka dhow iyo ka fogba ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer. Shirkan oo socday muddo 20 maalmooda ayaa gebagabadii shirka waxaa lagu marti qaaday maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano iyo marti sharaf badan. Cabdirasaaq Axmed Gaas ayaa ugu horeyn isagu madasha shirka ka akhriyey go'aamadii ka soo baxay shirka.
Kow, jiritaanka Somaliland waa muqadas, gorgortanna ma geli karo. Qodobka labaad, waxay beeshu ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Somaliland bad ku wada noolaasho, kuwa deriska ah iyo kuwa kaleba. Waxay beeshu ku boorinaysaa dhammaan beelaha Somaliland ka shaqaynta nabadda iyo soo dhoweynta cid kasta oo nabad danaynaysa. Beeshu waxay baaq nabadeed u jeedinaysaa beelaha Buuhoodle. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland in ay dardargeliso soona dhoweyso cid kasta oo nabadda danaynaysa. Beeshu waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo maalgelin ku samaynaysa degaamadeeda iyo dalka Somaliland guud ahaanba. Qodobka toddobaad, shirka beesha waxaa lagu doortay 21 xubnood oo guddi guud ah. Shirkan waxaa ka soo baxay 11 qodob oo guud iyo 5 qodob oo u gaara beesha gaarkeeda u ah. Qodobka sagaalaad, laga bilaabo maanta waxaa beeshu mamnuucday in la qodo dhuldaaqeenka iyo balliyada. Mudanayaal, degmada Sheekh Xasan Geelle ex Balidhiig ha ahaatee, waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in degmadan loo magacaabo gobol. Beeshu waxay codsanaysaa in xukuumaddu samayso waddada isku xidha degmadan iyo gobollada dalka. Ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland in riigagga naloo qodo sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah oo aanu codsanaynaa in naloo soo kordhiyo ciidanka booliska loona dhiso.
Waanu ku faraxsannay beeshu inay maanta halkan isugu timi, go'aan midana qaatay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u taageerayaa ama aan muxuu ahaa galay ama aan qaatay ama aan u arkay wax cuntamaya go'aamadii wax ku-oolka ahaa ee halkan ka soo baxay.
Boqor Maxamuud Cali Carab oo ka hadlay madasha shirkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Ballaadhan iyo natiijada quruxda badan aynu isoogu nimi, raggii asaasee ka shaqaynaya ee ku talagalay u dhabar adeegayna waanu mahad celinayaa. Dowladdii inoo timi iyo waxqabadkii oo ay durba inoo bilaabeen oo ay saldhiggii inoo xalaaleeyeen.
Shirkan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira salaadiin, maayirka degmada Balidhiig, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkan una mahad celiyey dadka soo qabanqaabiyey iyo guusha uu ku soo gabagaboobay shirku. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.